Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada aynu jecelnahayow, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka aan idinkaga diyaariyey u qaybsamaha naadiga Elman ee qaaradda Yurub, Macalin Mahad Muxiidiin Cali, oo aan kula kulmay dalka Biljimka, isagoo deeq qalab isboorti ay guddoonsiiyey jaalida ku nool dalka Biljimka naadiga ka dhisan oo horkacayay. Qalabkaasi ayaa waxa uu ka keenay dalka Soomaaliya, waxaana loogu deeqay soona dhiibay naadiga kubadda cagta ee Elman ee hogaanka dalka haya ee horyaalka. Macalinow, kusoo dhowaaw warbaahinta Soomaali Weyn.
Dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa macalin. Ilaah mahad iskale marka koowaad, marka labaadna waxaa inaan inta isku aragno waa farxad. Weriyo weyn, maasha Bashiir Jilaal, oona raaday Muqdisho, shaqooyin badan oo kasoo qabta Soomaaliya xilligii hore, oona hadeer ku nool wadanka Holland. Waa ku mahadsantaha waqtigaa noo soo hortay inaa xalfadaan nagala kasoo qeyb geshid. Biljinka ilaa maalmahan ilaa muddo wiig camalaa jooga. Waxaa kasoo bilaaba caasimada jaaliyadda wadankaas ah oo caasimada waxaa kasoo guddoonsiiyey qalab sport soo dhammaystiran siday koox caasimada ugu diyaariyaan. Gobolkan hadda laa imaaday xalay, xalfad weyn ah ka dhacday oo ayadana oo si fiican koox kale waxaa kasoo binay, waxaana u magacaabnay Macalin Aadan Aweys oo asagana.
Macalinow, inkastoo su-aalaha ay yihiin su-aalo aada iyo aada u badan oo aan marba hadkii kii maskaxdeyda soo qabato aan jeclahay in aan ku weydiiyo, deegaankaada waxa uu yahay dalka Finland oo runtii cirifka juqraafi ahaan kaga yaala gees qaaradda Yurub. Macalin, waxaad tagtay caasimadii Soomaaliya, Muqdisho, naadigii kubadda cagta ee Elman ayaad la soo kulantay, qalab isboorti ayaad ka soo qaaday sida maaliyado iyo dhiirigelin, ayadoona dhalinta ku nool dalka Biljamka, gaar ahaan magaaladan Hasselt, ay farxadaas aada ugu riyaaqeen. Maxaa kugu dhiirigeliyey in qalabkaas isboortiga ahi ee dalka Soomaaliya ka soo qaadid, haddana dalka Biljamka Soomaalida ku nool dhalintooda oo aad la wadaagtid arrintaasi? Maxaa kugu dhiirigeliyey, Macalin Mahad?
Okay, waa su-aal ayadana u baahan in jawaab inaan laga jawaabo. Horta Belgium kale maahan, kooxyada wadamada qaar waa ka diyaaran haddeer, sida Finland oo kale. Koox waxaa jirto oo ka dheesho caasimada labaad ee Turku, goobayna koobayna ku guuleysteen, saxaafadana waa ka aragteen aan jeclaa insha Allah. Kooxyada qaar marka wadamada waa ka diyaarin. Hadda Belgium oo kale waa ka diyaarinay, Finland wayba dheeshaa, bal koobayba ku guuleysatay. Marka xigta, su-aasha kale ay weydiiso waxay tahay, wadamada dhan Yurub waxaa rabnaa kooxda Elman inaan ka dhisno. Aniga wadankia ku laabtay, aada iskaga dawla laabtay, sanad gudihiisa laba mar tagay sanadkii hore oo dhammaaday.
Macalinow, taasi waan usoo laaban doonaa. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho mar ayaad ka tagtay, waxaad aaday degmada Baraawe. Degmada Baraawe, garoon kubadda cagta ay u hamuun qabeen dadka deegaanka Baraawe, garoonkaasi ma la furay mase weli wax ayaa kaaga dhiman? Horeyna waxaan kuu dhaha hadba su-aashii maskaxdeeda soo qabato ayaan ku weydiinayaay.
Horta warka waa igu kadkadinaysaa, anina wax qabadkaas ku fiicana, warka iskuma fiicnine. Horta Baraawe waa runta, bishii Ramadaan dhammaadkeedii ayaa koob ka bilownay, maamulkaa nagu casuumay. Garoonka ugu weyn hadeer gabagaba waay, wuxuuna noqon doonaa insha Allahu tacaala garoonka koowaad waa kan Muqdisho, kan labaad inuu noqdo. Baraawe intaa joogno koobaa ku qabanay, waxyaabo badanaa kasoo qabanay Baraawe naftigeeda. Maamulkana aaday u mahadsan yihiin, sida guddoomiyaha Baraawe, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha sportiska Shaarkey. Waxyaabo badanaa go-aana ka qabanay markaas intaa Baraawe joognay.
Macalinow, dhegeystayaal badan ayaa waxay leeyihiin garoonkaasi dhumucda weyn ee isboortiga magaciisa marnaba lama soo gudbinin, bal magaciisa aniga iyo dhegeystayaasha nala wadaag.
Magacii horta goor magac horena wuu lahay, laakiin hadda magaca loo bixi rabo hadda markii oo xalfadda la qabto oo xariga laga jarayo, dadka ku casuumana kamid noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waana garoonkani waxaana aad qarashka ku baxay hay'addii waxaa dhiibay maamulka Koonfur Galbeed. Marka anaga waxaana lagu casuumay, maamulka nagu casuumay inaan tagno, soo booqano dadka kooxyo meesha ka tirsan oo kooxyo badan meesha ka qalab badanna waa gaarsiinay. Saasay tahayna kooxyadii meesha ka dhisnaayay markaa qalabka gaarsiinay, koox Elmanaa jirtay. Waxaana waday markay Muqdisho ku laabto kale Elman inaa ka bedelo ciyaartayda banaanka laga soo qaadayo kooxda Elman.
Marka ciyaartay banaanka laga soo qaado, maadaama dad Kenya ayaa oo ka xirfad badan, ka ciyaar badan, waana aragnay tijaabadaas. Intaa marka maamulka ku laabtay, waxyaabaha ah Elman ah kusoo kordhiya waxaa kamid ah hadda goboladii marka hadda Baraawo kale kooxa ka diyaar macalinaama loo diyaariyo, hadda loo diraay kooxyadii. Marka waxaa rabnaa koox kasta Elman goboladii markaa kasoo dira, Balcada xataa qalabaa guddoonsiina, goboladii waa guddoonsiina. Inta dhima hadda markaa kulato inaan si dhamaystirnaa rabnaa gobolada markii kooxyada laga diyaariyo kale. Marka waxaa rabnaa inaan ciyaartay banaanka loo baahan gudaha le ka qaadano: Elman Baraawe, Elman Balcad, Elman Jowhar, Elman Baydhabo, wixiisaas. Yurubta naftigeed waxaa haddeer u bilaabna wadamadii hadda ka wada diyaarin. Waxay tahay qofkii aan aragno oo kooxda Elman inta uu dheelo kale hadoo noqdona maamulkii xaggan oo ka dheelo xilliyada fasaxa la galo kale inaa xagga loo celiyo. Marka waa shaqo dheer. Dadka su-aalaha badan ay weydiiyaan waxaa wadamada qaar markaata waxay ku dhahayaan, "War Elman Soomaaliya goormee Yurub usoo gudubtay?" Aniga marka waxaa ku dhahaa, "War kooxdan way weynaatay, 30 sanay sii gaaraysaa, qaangaar way dhaaftay." Marka waxaa ka wadaa markasta waxaa dhahaa, bal kooxdii ugu horeysa waa ina Yurub. Su-aalahaas way ugu soo laalaabteen gobolada markaa Muqdisho ku laabteen. Waxaa kaloo kale ani aa qabtan ay tahay dadka baahiyaha gaarka leh, sida dugsiga oo ku yaalo indhoolayaasha Alnuur oo kale oo qaybta Hormuuda inkasta saacida waa booqod inta Soomaaliya joogay. Dugsiga kale dadka maqal kale oo Howlwadaag ku yaalay, ayadana qayb dhismo u baahnaa iyo waxyaabo badana inta awooday. Waana ka fiiri karta YouTube-kii meelahaas waxyaabo badan oo wax la qabto oo ajir oo laga helan. Waxaa wax Ilaah dartiis loo qabto, dadka masaakiintana la saacido. Marka aniga shaqooyin badan oo noocaasa iska wadaa. Dhinacna hadeer maamulkana Elmanna waa ka saacidooyaa sidii ay Elman sidii u ahaa jirta loo soo celiyo ayadaana. Marka ciyaarteyda meelaha kale ka soo qaadanayna, waxaaba ka fiican in aan anaga gudaheen gobolada waxaa u diyaariyo waxay ahayd in gudaha laga qaato.
Macalin Mahad Muxudiin Cali, runtii waa tallaabo aada iyo aada u wanaagsan, ku dayashana mudan. Waxaan joogay xafladdii Macalin Aadan aada u magacaawdeen inuu ahaado guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee naadiga Asalti ee ka dhisan deegaankani. Macalin Aadan Xaaji Aweys, maxaad ku xulateen? Yaase igu dhiirigeliyey in macalinka aad soo xulataan una magacaawdaan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee naadiga Asalti Elman?
Horta anaga markii waxa ay banooni ay tahay Soomaaliya, waxaa la dhihi jiray qofka markuu wasiir ama wax noqonayo kale dhaqanaa lagu keenaa iyo beelaa lagu keenaa iyo sportskaas waxaas ma ahan. Marka qofka xirfadiisa aqoontoo lahay, maamulkiina waa la wadaag, waa u sheegay. Wadamada qaar ata kasoo suubiya xataa saasoo kale sida macalinka kale ahay, laakiin gobolkan waxay gaaga bedelan tahay Biljinka. Wadanka Biljinka waxay gaaga bedelan wadamada kale, wadan lamida wadamada aad tagay way wada fiicnaa, laakiin wadankan waxaa waaye wadan aad ligaaga soo dhaweeyey oo maasha Allah. Siba gobolkan waxaa meel 2 beri loogu talagalay 7 beriyaa jooga. Marka waxay ku tusaysaa in Soomaalida waxay dhahaan meeshii lagu dhago waa meel la jecel yahay. Marka gobolkan saas ayaa ku jeclaystay. Marka maasha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahay Macalin Aadan Muxudiin Cali.
Hal su-aal kalaa rabaa inaan kugu darsado. Wixii Elman oo daneeya inay oo ayakana ama Holland joogaan oo kale iyo ama goboladoo kale, way nala soo xiriiri karaan. Adaa ila soo xiriiri kartid adoo wariye. Markaas waxaana suubi karnaa insha Allah sida qalabka aa usoo gaarsiino kooxdana, kooxna loo aas-aaso. Wax kasta oo diyaar ah annaga waa qaadi karnaa, wax cabsi ma ka qabno. Laakiin teeda kalena waxyaaba annaga aan suubinayno, adduunka waxaa xun qof inuu wax ballan qaado oo dhiibi waayo. Marka annaga waxaa rabnaa isdhexgal waayo sportiska, meel kasta inaan dhallinyaradeena ka dhisno, inaan maskaxda ka dhisno, inaan xulkeena u dhisno. Marka waxaa hadda Yurub ugu bilaabo, maadaama Yurub ee badana cabasho badan igaaga timid markii Soomaaliya kasoo dhammaaday iyo goboladii aa Yurubaa marka ku bixinayo waqti anoo shaqo badan leh, anoo hoolo badan leh, waxaa rabaa anoo qofna waxay igu siiyeen inaan dadkii dhallinyaradeena hormariyo, bulshadeena. Isdhexgalka waa sportiska. Sportiska caafimaad badanoo wataa, waxyaabo badanoo wataa. Marka waxaana ku markasta u mahad celiya inay tahay gobolkan sidii 100% igaaga soo dhaweey iyo adigoo maanta i wareysanaysid oo nagu soo booqatay Holland oo timid. Adigana waa ku mahadsantahay wariye. Marka waxaana ku rajeeyaa kheyr mar kastana. Waxaa marna waxaa rajey doonaa insha Allahu tacaala Soomaalida haddaa ku laabtane waa nagu soo booqan kartaa, Finland waa ugu soo booqan kartaa insha Allahu tacaala.
Qorshahayga waxaaba ku jira in aan dhowaan aniga iyo kooxdan ka dhisan dalka Beljimka, magaaladan Hasalti aad ka dhistay ee Macalin Aadan hormuudka uu ka yahay inaynu soo booqanno, si markaasi aynu u tusno dhammaan bahaweynta isboortiga jecel sida macaan oo quman oo qiimaha badan ee naadiga kubadda cagta ee Elman uu u garab taagan yahay oo adiga mas-uulka aad ka tahay ee qaaradda Yurub. Macalin Aadan Muxudiin Cali, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa sida qiiman oo qiimaha badan aad noo siisay waqtigaada.
Adaa mudan. Adaa mudan, adaa mudan, Adaa mudan.
Kusoo dhawaaw mar kale Raadiyo Soomaali Weyn.
Waa ku dhawaa, waa ku dhawaa, maasha Allah. Assalaamu calaykum.